Wasiirka biyaha ismaamulka magaalada Gaarisa ayaa maanta xariga ka jaray ceel biyood dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Xagarbuul. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa ka soo diray Haashim Maxamuud.
Wasiirka biyaha iyo bulaacadda dowlad deegaanka Gaarisa ayaa xariga ka jaray mashruuc biyogelin ah oo laga hirgeliyey magaalada Xagarbuul ee ismaamulka Gaarisa. Dowlad deegaanka Gaarisa ayaa doonaysa inay ka fuliso mashruucyo badan oo biyogelin ah guud ahaan deegaanka, maadaama abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka ay saameeyeen dadka xoola dhaqatada oo safaro dheer u gala raadinta daaq iyo waraab.
Sidaad u joodiinba, biyaad aan ka soo saarnay meeshii borehole baan ka durnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Tan labaad, waxaa kaloo mahad u sugnaatay maaragtay idaaraddan dowladda oo maaragtay durtay ay dhahaan Warma. Runtii aad iyo aad bay noo caawiyeen, way maaragtay wayna caawiyeen. Marka mahad baan u celinaynaa. Tan saddexaad, waxaa kaloo mahad iska leh countiga Garis oo maaragtay Department of Water oo maaragtay suubisay equipinka oo maaragtay engineka saartay mashiintii oo haddana maaragtay troughskii iyo maaragtay taangigii biyaha magaalada geyn rabto. Anaga runtii biyaha markaan hagaajino, managementka ayakay u taallaa dadweynaha. Anaga biyaha hagaajis ma maaragtay mas'uuliyad naga saaran. Waxa kaliya aan suubinayn waxaa waaye waan train garayn doonaa hadduu Ilaahay raa operatorski. Traininga ka bacda ayakaa la rabaa inay manage garaystaan water supply systemkooda.
Dadka deegaanka Xagarbuul ayaa soo dhoweeyey mashruuca biyaha, waxa ayna u mahad celiyeen dowlad deegaanka Gaarisa iyo hay'adaha kale ee fududeeyey in mashruucani la hirgeliyo.
Runtii way mahadsan yihiin dadka waxaa noo sameeyeen wasiirada countiga iyo MPgii arrinta noo horseeday, aad aad u mahadsan yihiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay annagoo aqalaha annaga boodkeeda maanta biyo ka cabayno, balbalinooye xoolaha annagii, dadkii iyo dunyadiiba ay ku nabsi baxeen. Marka waa saas, waxaan ugu celinaynaa mahad weyn dowladda countiga.
Ninka hadduu ooman yahay oo biyo uu cabo, dareenkiisa wuu dagaadabo, wuu nagaade. Asoo ooman hadduu biyo cabo, Ilaahay intuu abuuray wax ugu xun oonaa jir. 5 beri 6 beri gaajo waad ku socon karta, laakiin oon niskum kuma soconaysid.
Dadka reer guuraaga ayaa waxaa inta badan ay kala kulmaan xilliyada qallalan ama xoolaha uga dhaca cudurrada faafa marka ay isugu yimaadaan dhulka daaqa iyo meelaha lagu waraabiyo xoolaha. Sidoo kale yaraanta daaqa iyo biyaha ayaa ah sababaha ugu waaweyn ee horseeda colaadaha muddada dheer ee u dhexeeya bulshooyinka xoolo dhaqatada ah, iyada oo ay xoolaha iyo dadku isku wareegaan gobolka, taasi oo keenta isku dhacyada marka ay u raadsadaan daaqa meelaha kale. Haashim Maxamuud, RTN TV, deegaanka Gaarisa.